Halkani oo ah magaalo ganacsiyadda Wajaale ayaa waxaa saaka si rasmiya uga bilaabatay olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Wajaale. Shaqaalaha dowladda hoose oo ka duulaya qurxinta iyo bilcinta iyo ka shaqaynta nadaafadda magaalo ganacsiyadda Wajaale ayaa subxii hore ku dareeray xaafadaha kala duwan ee magaalada Wajaale, waxaana ay halkaasi ka sameeyeen olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Ololahani nadaafadeed ayaa waxaa hor kacayey maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale oo ugu horreeyo guddoomiyaha dowladda hoose ee degmada Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyaga oo obarkoodhka u xidhay sidii ay u nadiifin lahaayeen magaalada ay maamulka u yihiin ee Wajaale. Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horraysay ee magaalada Wajaale laga sameeyo olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo magaalada. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, duurka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.